Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeennan waxa aynu kaga hadli doonaa Falastiin iyo Yuhuudda. Falastiin waa qadiyad aad u xeel dheer, aan in yarna soconin. Yuhuudduna waxa ay degtay Falastiin 1948-kii ilaa 1949-kii, iyaga oo kaalmo ka helaya dowladihii waaweynaa ee markaa joogay. Haddaba Falastiin guud ahaan, Masjidul Al Qudus gaar ahaan, waxa ay Yuhuuddu u haystaan in ay tahay meel Alla iyaga ku kor yeelay. Dowladdan Kiristanka ee Maraykanku ugu horeeyana waxa ay ka dhaadhiciyeen in aan Ciise soo noqonin haddii aan Yuhuuddu dhulka laga ilaalin. Masjidul Qudus waxa ay ka baadhaan oo intii hoostiisa ugu jirana waxay u yaqaaniin haykal qaab dhismeed, kaasoo ay sheegaan in Nebi Suleymaan uu u dhisay oo uu ahaa meel Alla ay Yuhuuddu ku caabudaan oo u gaara. Waxaana la sheegaa in markii Yurub ay iska duuli jirtay nin boqoradeedii ka mid ahaan oo la odhan jiray Naabukhad Naasir oo burburiyey, haddana ay dib u dhisteen dhowr jeer oo dambena waa laga dumiyey ilaa ay iskaba ilaaween. Laakiin qarnigii 19aad ayay dib u qadiyadoodii u fureen. Maantana waxyaalaha ugu badan ee ay masaajidka ka baadhaan waa haykalka, oo ay sheegaan inuu masaajidku hoostiisa ku jiro, loona baahan yahay in laga soo saaro, in masaajidka la dumiyo, kadibna meesha laga dhiso haykalka. Taasi waa caqiido ahaan waxay Filistiin ka aaminsan yihiin. Su-aasha meesha taallaana waxa weeye, maxaa xal loo keeni laayahay ilaa wadahadallada Falastiin iyo Yuhuudda? Waxa ay socotay muddo 60 ku dhow. Su-aashana waxaa inooga jawaabay ra'iisul wasaarihii Yuhuudda lahayd ee ugu horreeyey oo mar saxaafaddu weydiisay sababta ay heshiis nabadeed Carabta ula saxeexan waayeen, mar haddii Carabtii dhul laga qaadayba ay heshiis diyaar u tahay. Waxa uu ku jawaabay, Israa'iil marnaba dan uma aha inay Carab la heshiiso, waayo waxaa jilcaya gudaheeda, waana in dadka Yuhuudda lagu mashquuliyaa dagaalada dibadda si aanay iyagu isku qabsan. Taasina waxay ina tusaysaa inta uu leegyahay isqabqabsiga dhex yaalla Yuhuudda dhexdooda. Hagardaamooyinkoodu intaa kuma eega ee Yuhuudda waxa ay leeyihiin labada urur ee dunida maanta ugu hagardaamaysan uguna awoodda badan, waana Sahyuuniya iyo Maasooniyadda.